Rugcaddaa kubadeed Cabdi Carablo oo ka tirsan xulka gobolka Awdal oo maanta la hadlay saaxiibka bulshada MMTV ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland xeer ay horey u sheegeen inay qayb ka mida jabiyeen. Xeerkaasi la jabiyey oo salka ku haya, waa sida uu hadalka u dhigay, ciyaartooyada u kala loolamo gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu baaq u diray mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Maanta xaggan waxaan u joogaa oon ka hadlayaa anigoo ah ciyaartoy ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan xulka gobolka Awdal, kuna magac dheer Cabdi Carablo. Waxaan xaggan ka hadlayaa mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo horey ballanqaadyo u sameeyey, ballanqaadyadii ay qayb ka midi jabeen, sida ah inuu ciyaartoy kastaa ku xadidnaan doono ama ku ekaan doono gobolkiisa. Tusaale ahaan, Awdal Awdal bay ka ciyaari kartaa inta ka ciyaarta Hargeysa, oo horyaalkeeguna Hargeysa bay ka ciyaari kartaa. Xeerkaas gebi ahaanba uu ka baxay meesha. Kolley iyagna way la socdaan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, muddadii ugu dambeysana way ka hadleen xataa. Markaan waxaan leeyahay gebi ahaan xeerkaasi meesha uu ka baxay. Ciyaartooyadii markaa annaga xagga noo ciyaari jiray Hargeysa tegey way u ciyaari karaan gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta Boorama marka la bilaabo horyaalka, sababtoo ah ciyaartooyo horyaalka ciyaare Hargeysi Gabileyna way ka ciyaareen dhowaan, isla reer Burcaana way soo ciyaareen iyagoo horyaalkana ciyaaraya. Gebi ahaan xeerka oo buugga ku qornaa meesha waa uu ka baxay kaasi. Markaa ciyaartooyada waxaan leeyahay xaggan ka ciyaari jiray xaggaa inta badan ku eekaa, iyagna way isdiiwaangelin karaan intay imaadaan gobolka, wayna ka ciyaari karaan maaragtaanay horyaalka hadda bilaami doona. Xidhiidhka markaan kaga imaado ballanqaadka oo xaggaa ku jabay ama xeerkaasi intaas ku jabay, ballanqaadkii labaad ee ah in ciyaartooyada ama kooxaha lagu tiirin doono wasaarado ama meelaha ciidamada, hal koox oo keliya oo gunno qaadata imika la hayaa, sida aan wasaaradda aan u ciyaaro maaliyadda oo koox aan u ciyaari jiro hore la dul keenay. Weliba iyadu waxay u baahan tahay laftirkeegu in dee koox kalaa la dul keenay mishaarkii dee dib loo galo. Toddobadii kalena dee ballanqaadyadii aad u samayseen aad soo noqotaan, maalintii baa noogu kiin dambeysay, aad dadkii xaggii ku dambeeyeen aad eegtaan, bal dadkii siba isku dul yaalaan aad eegtaan. Haddii xidhiidhka gobolka Awdal iyagu raadiyaan, dee wasaaradaha yara meelahan yara soko ku yaalla isku duwayaalbaa joogo ogtoon bay siin karaan, laakiin tacaadiga wax laga soo ansixin kara inigaa joogay, isla taana inaad inigu tegtaan oo timaadaan ayaa loo baahan yahay. Markaa baaqaan dirayaa waxa weeye, xeerka isagaa waa uu jabay ee ciyaartoy meerka luma gudbi karo, idina waad la socotaan. Dee ma garan karo hadhow horyaalka iyagu marka uu bilaabmo gobolka Awdal waxa loogu diidi kara ciyaartooyada kale aanu garan maayo. Kolley idinkaa taa ka jawaabi doona. Taa kale ee kooxaha meelaha lagu tiiriyeyna waad ka gaabsateen. Xidhiidhka gobolka Awdal baa wadwadaan u malaynayaa, iyagna wasaaradaha yaryar ee gobolka dee isku duwaashu waxba ma magacaabi karaane, xagga sare inaad u raacdaan u timaantaan ayaa rajaynayaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.